Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal. Qodobkan waxaynu uga hadlaynaa, hadduu aan la idmo, wararkii u dambeeyey Maraykanka oo wada qorshe uu doonayo in uu ku weeraro weliba asaga iyo Israa'iil waddanka Iiraan. Waxayna u muuqataa in ay hawshu gebageba tahay. Saacadaha iyo sikimada inagu soo aadan ayaana suurtagal ah in la weeraro waddanka Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay in ay diyaar tahay ciidan iyo dhinac walba, ayna bixin doonto jawaab adag oo dhagaha faraha la geliyo. Xaalado aad u daran ayaa dunida ka socon haya. Haddaba waxaynu eegaynaa, dhegaystayaal, wararkii u dambeeyey. Israa'iil waxay ku amartay dadkeeda in ay dhulka hoostiisa godadkii ku yaallay ay galaan. Maraykanku wuxuu daadgureeyey agabkiisii muhiimka ahaa ee ka yaallay Bariga Dhexe iyo deegaanada kale ee ay markaasi suurtagal tahay in gantaalada Iiraan ay gaadhi karaan. Wararkii u dambeeyey arrimahaasi ayaynu eegaynaa. Dunidu way isku farabaxsan haysaa, wixii la doonana waa la samaynhayaa. Taariikhdu waa 15-ka Janawari sannada 2026-ka, waana waqti dambe habeennimo Jumcaha. Jumca mubaarak ayaan dhammaanba idin leenahay akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aynu ognahay, dowladda Maraykanka oo Israa'iil ay garab socoto ayaa maalmihii iyo toddobaadyadii u dambeeyeyba waday qorshayaal ay ku sheegayso in ay ku weerarahayso waddanka Iiraan. Way isla soo dhaaftay, wakhtiba wakhtigii ka dambeeyey xaaladdu way soo kululaanhaysay. Hadda waxay u muuqataa in saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda ama inta warkan diyaarintiisa aynu ku jirno uu weerar dhici karo. Waxaana Israa'iil ay ku amartay dadkeeda in ay galaan godadka dhulka hoostiisa ah, ayada oo markaasi ay tahay sababtu haddii la weeraro Iiraan in jawaabta Iiraan ay bixiso ay noqon karto gudaha Israa'iil in ay ka fuliso iyo weliba meelo kale. Marka haddii Israa'iil ay dadkeedii ku amartay godadkii u diyaarsanaa ee dhulka hoostiisa, waa laga yaabay qoladaasi ilmihii dhasha xataa waxaa la sheegay in isna uu god yeelanhayo oo lagu xisaabtamahayo godadka meeshii uu ka gali lahaa. Marka waa dad dagaal iyo dhibaato uun u jooga oo weliba sidaas inay jecel yihiin aad moodo. Si kastoy noqotaba, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa, halkii u dambaysay ayay maraysaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay kasoo warramahayaan dhulka hoostiisa. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in iyaduna haddii lasoo weeraro ay bixin doonto jawaab dhagaha faraha la geliyo. Telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ayaa caawa waxa uu baahiyey fariin hanjabaada oo ku socota madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasi oo lagu yidhi: markan xabaddu kuma seegi doonto. Waxaa laga yaabaa in ay markii u horreysay Iiraan ay xaqiijin hayso in ay ka dambaysay toogashadii uu Trump ka badbaaday. Waa laga yaabaa sida dadka qaarkood ay sheegahayaan. Si kastoo i noqotaba, Maraykanka Donald Trump waxa uu daldalahayaa saldhigyadii uu ku lahaa Bariga Dhexe, waddamada Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, tolowma macdan buu ka baadhahaya. Dhammaantood waxa uu ku lahaa saldhigyo. Marka saldhigyadii hadda waxa ay wararku sheegahayaan in lix diyaaradood oo aan nooca qaada xamuulka ee loo soo gaabiya magacooda KC 135 oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Maraykanka ay caawa ilaa iyo galabta daabulahayeen agabyada ugu muhiimsan, weliba dhinaca waddanka Qatar oo la sheegay inuu saldhigga ugu weyni ku yaallo ayaa ay ka daabulahayeen. Marka ma aha halkaas oo keliya ee meelihii kale xataa waxaa laga samaynhayaa daabulaad oo Maraykanku wuxuu daabulahayaa agabyadiisii ka yaallay Bariga Dhexe. Marka haddii Israa'iil ay leedahay dhulka hoostiisa ha la galo, Maraykankiina oo wixiisii daabulahayo, intaasoo malaayiin oo dollar ay ku baxahayso kharashka daabulaadda iyo howlahaas oo saldhigyadii la baneeyey, way iska caddahay in la doonayo in la weeraro gudaha waddanka Iiraan. Waxaa Maraykanku uu u daaray waddanka Iiraan internet. Internetka waxaa xidhay dowladda waddanka Iiraan kadib markii dadku ay sameeyeen rabshado iyo banaanbaxyo rabshado wato oo toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyeyba ka soconaya gudaha waddanka Iiraan. Marka hadda xaaladdu way dhammaystiran tahay. Dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay in aysan markan waxba dhowran haynin oo wax alliyaala wixii ay haysaba ay adeegsanayso. Dowladda waddanka Ingiriiska oo iyadu waayahanba Donald Trump iyo Maraykanka daba socota ayaa waxay xidhay safaaraddii Ingiriiska uu ku lahaa magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Dhammaan diblomaasiyiintii iyo wixii ka joogay waddanka Iiraan ayadana waa la daabulay. Dowladda waddanka Iiraan waxay xidhay dekadihii oo dhan ayay bannaysay, iyada oo maraakiibta ganacsiga ay hadda ku xidhan hayaan meelo ka baxsan.
Dekadaha sabab la xidhiidha cabsi laga qabo in mar kasta uu iman karo weerar ka yimaada dhinaca dowladda Maraykanka. Haddaba weerarkan Maraykanku uu la ordahayo ee uu doonayo in uu ku qaado waddanka Iiraan ee Israa'iilla ay u badan tahay iyaduna in ay qaadi doonto, maxaa Iiraan loogu qaadahayaa oo soo kordhay? Maxay tahay khilaafka soo kordhay ee dagaalka gaadhay? Bal halkaas haddii ciddii aan la soconin aan fahansiiyo. Horta waddankan Iiraan dagaal ayaa lagula jiraa. Maraykanka iyo reer galbeedkuna malaha waxay u arkeen waddanka islaamka ah ee ugu khatar badan ayaga markii ay noqoto xilligan inuu yahay. Waa kii lala dagaalamay sida aynu ogeyn sanadkii hore bilowgiisii ee dagaal 12 maalmood socon hayay, iyaguna waxyeello aad u badan Israa'iil ay ku gaadhsiiyeen. Markii dambena dagaalka waa kii la istaajiyey. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Iiraantu waa dhul laga dhex shaqaysto, jaajuusiin ayaa ka buuxda. Waqtiyada wixii ka dambeeyeyba, sida dowladda Iiraan ay ku aadaysay, banaanbaxyo dadka shacabka ay samaynayaan ayaa jiray. Waayihii u dambeeyey ayaa ay kasii dareen banaanbaxyo rabshada wata oo ciidamada saldhigyadoodii intii la galo oo weerar lagu qaado, hubka laga guranhayo, lala dagaalamahayo oo xarumihii dowladda oo dhan la weerarhayo ayaa socday. Marka Maraykanku wuxuu lahaa Iiraan waxay leynhaysaa dadka shacabka ee banaanbaxaya, waxayna doonayaan waddanka in ay weligood iska xukumaan oo ay iska haystaan. Niman kibrey oo aan xilka wareejin haynin ayaa waddanka iska haysta. Marka ma oggolaan hayno in dadka reer Iiraan la laayo ee banaanbaxaya tabashada qaba. Sidaasi darteed dowladda Iiraan waanu weeraraynaa. Qorshuhu halkaas ayuu daaran yahay. Dad baa banaanbaxaya, shacab lagu sheegay in ay yihiin lama hube. Inkasta oo dee horta banaanbax markuu bilowdo waa la iska dhex ordi. Waxaana sidoo kale la ogyahay in sirdoonka Musaad ee Israa'iil iyo reer galbeedku uu gudaha Iiraan aad ugu badan yahay. Waddanka magaaja ka jirta, waddanku ma faqri baa? Kolley ma fahmin. Si kastoo ay noqotaba waddanka de waa loo soo jeedsaday oo waa lala dagaalamay oo wax walba lagu sameeyo, si aad ah baa loo dhex galay. Marka sababta hadda ay leeyihiin waan u weerarahaynaa ma aha annaga ayay Iiraanna maagtay ama cid kaley maagtay, ee dadkeedaa banaanbaxahaya ayay la dagaalamahayaan oo dad baa dhintay. Sidaas weeyaan ujeeddadu. Marka Iiraan hadda way aragtay in xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaana wixii dhiciba uu dhici doono. Maraykanku hadda wuxuu leeyahay waddanka markaan dagaalka ku qaado isbeddel ka sameeyo, dad waxaa la wareegi doona quman oo ayagu ah dad lasoo doortay oo xilka ka taga, oo waxaan meesha ka saarhayaa systemkan Ayatullah Cali Khumeyni ee dhinaca wadaadada arrimaha diinta arrimaha la xidhiidha ayaan meesha ka saarayaa ayaa uu leeyahay, oo adugu wuxuu rabaa dowlad macmala inuu meesha ka samaysto. Waddamada Ruushka iyo Shiinuhu way ka hadleen arrintan, waxaana ay yidhaahdeen adduunkii faraha ayaa laga bixiyey, bal ciddii ay u darraato ayaa la arki doonaa. Iiraan iyo Israa'iil ilaa saacadihii u dambeeyey waxay isdhaafsanayeen fariimo aad u kulul, iyada oo dowladda Ruushkana arrinta xataa ay ka hadashay. Waxaana mid walba uu leeyahay waxaan samaynhaynaa weerar iyo waanu idinku soo qaadi haynaa. Dowladda Ruushku way soo dhex gashay arrintan, waxaana ay ka dalbanaysaa labadoodaba in ay, sida warbaahinta Washington Post ay ku warramayso, in aan midkoodna weerar uusan qaadin Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iil waxa ay u sheegtay Iiraan in aysan damacsanayn weerar horudhaca, oo loola jeedo haddii uusan wax weerar ah uga iman Iiraan in aysan iyaguna wax weerar ah qaadi doonin. Iiraan iyaduna isla sidaasi ayaa ay u sheegtay Israa'iil oo ah ma weerari doono gudaha Israa'iil ilaa Israa'iil ay dagaal nagu soo qaado. Donald Trump oo hadda hadlay intii warkan aynu akhrinhaynay, waxaad moodaa in uu sheegahayo war sidii hore ka bedelan, laakiin ma jirto cid rumaysanaysa. Trump waxa uu leeyahay isagoo wax yar ka hor hadlay, waxaa la ii sheegahayaa oo dad lagu kalsoonaan karo ay ii sheegeen in hadda la joojiyey layntii la laynhayay dadka shacabka ah, waxaanan u arkaa in ay hadda joogsadeen layntaasi, uusanna jirin wax qorshe ah oo diyaarsan oo la doonayo in shacabka lagu sii laayo. Warkaas ayaa uu leeyahay. Laakiin waxaad ogaataan markii dagaalku dhex mariyay Israa'iil iyo Iiraan, Donald Trump waxa uu yidhaahday annagu ma weerari doono gudaha Iiraan. Hal saac iyadoon ka soo wareegin ayaana uu weeraray. Hadduusan weerarahaynin, maxaa waxaanoo dhib iyo hawl ah geliyey? Waxaa hadda muuqata in dhammaan saldhigyadii bariga dhexe uu ku lahaa iyo goobihii muhiimka u ahaa oo dhan uu daldalanayo, diyaarado uu ku daldalayo, oo ciidamadii xeryihii laga saaray, oo godod.
Halo godod lagu xareeyey iyo wax waddankaba laga musaafuriyey laga dhigahayo, waddanka dhanba yacni laga qaaday. Marka way u muuqataa in uu weerar dhici doono. Dunidan waxaad moodaa inay fariha ay kasii baxa hayso, cid walbana waxa ay qaadi karto ay qaadayso. Waa halka Shiinaha iyo Ruushku ay ka yidhaahdeen adduunkii faraha ayuu ka baxay, waxaana ka saaray Maraykanka, ee bal cidda ay u darnaato ha la arko. Qofka kibirsan ee awoodda sheeganhaya ee ordaya ayaa suurtagal ay tahay in uu noqdo midka dhulka ku dhaca ee asaga laga guulaysto. Waryaa.
Waa runa sidaad sheegtay, Faaraxo, waa waxaa ka bilaabmay Iiraan rabshado qulqolatooyin wata oo mudaharaad ay samaynayaan dadka rayidka kadib markii lacagta riyaalka ee dalkaasi Iiraan ay hoos u dhacday 28-kii bishii December aynu soo dhaafnay. Rabshada ka dhacday runtii waxay muujinaysaa in ay tahay tii ugu darayd soo marta Iiraan tan iyo 2023-kii markii gabadhii Mahsa Amini ay ciidamada amnigu dileen. Rabshadahani waxay noqonayaan kuwo ka sii daran oo saamayn ku yeeshay gobolka iyo adduunkaba ku yeeshay.
Waaya. Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, rabshadahan markii hore waxa ay ku bilowdeen dadka mudaharaadayey sicir barar iyo maciishadii cirka isku shareertay iyo lacagtii oo wax goyn weyday. Ha yeeshee iminka waxay u xuubsiibteen arrimo siyaasadeed iyo in la bedelo rajiimka. Marka maxaa hal mar sii huriyey oo baaxadda intaas la eg gaarsiiyey mudaharaaadyadan?
Waxyaabaha bedelay waxaa la isleeyahay, Faaraxow, kolkii hore arrimo dhaqaale iyo arrimo maciishada ku saabsan ay dadku ka hadlayeen, markii dambena arrimo siyaasadeed u bedelay. Waxaa la sheegayaa nidaamka gudihiisa khilaafaad ka jira in ay saamayn ku leeyihiin oo ay doonayaan dadka qaarkood inay ku bedelaan nidaamkan diiniga ah ee waddanka Iiraan ka jira oo qaabka uu u socdo ay dad fara badani fahmi waayeen, islamarkaasina colaado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan dadka reer Iiraan u kasbay, in ay bedelaan oo ay ku bedelaan markaa nidaam dimuqraadi ah oo siyaasadeed oo xasiloon oo waddamada deriska ay leeyihiin oo dhibaatooyin fara badan ay la wadaagaan, ama gaar ahaan waddamada Carabta ay u badan yihiin ay dhib weyn ay u arkaan Iiraan, inay ay isbeddel noocaasa inay sameeyaan inay dadku doonayaan.
Arrinta yaab kale waxay tahay, madaxweyne Trump waxa uu leeyahay Iiraan waa idiin soo gurmanaynaaye mudaharaadyada yaan la kala joojinin oo ha la wado. Maxaa laga fili karaa Trump in uu sameeyo? Ma dhaafi doonaa mise Iiraan waa uu ku dhufan doonaa?
Horta Faaraxow, Trump nin siyaasadihiisu la saadaalin kara ma aha. Isaga oo bari u jeeda ayuu hal mar galbeed u jeestaa. Marka waxa suuragal ah, sida lagu yaqaano mucaaradka iyo muxaafidka Iiraan lagu yaqaanana, haddii quwado shisheeye ay soo farageliyaan hal mar bay u midoobaan. Marka arrinta baqdinta laga qabaa oo ilaa hadda ay hay'adaha dowladda Maraykanku dib isugu hayaan, waxaa loo malaynayaa inay ka baqayaan inay mideeyaan dadka reer Iiraan oo ay dee hal mar nidaamkii haddana dib ugu noqdaan oo ay diidaan faragelinta dibadda kaga imanaysa. Marka taasaa keenaysa in kolba maaragtay dib uu uga noqnoqdo, uu kolba maaragtay uu yidhaahdo waan idiin soo soconnaa iyo waan idin taageeraynaa oo afka yidhahdo, iyadoo hadda Israa'iil warbaahinteedu ay sheegtay in laga gaabsado guud ahaanba waxyaabaha dalkaasi Iiraan ka dhacaya, iyagoo ka baqaya haddii ay taageeraan dadka mudaharaadka samaynaya in ay arrintu isku beddesho mid iyada lagaga soo horjeedo, oo markaa qorshihii iyagu marka ay ka doonayeen meesha uu ka socon waayo, hadday ka aamusaan ay isleeyihiin waxaad doonayseenba markaa meesha ka dhici doona.
Haddii aanu si kooban u eegno dhinacan waddamada Carabta iyo Khaliijka, iyagu ma doonayaan in la weeraro waddanka Iiraan. Marka ma tooday u cabsadeen sida aad iminka carabka ku dhufatay oo Israa'iil oo kaleeto ayay u baqayaan oo waxay isleeyihiin yaanay sawaariikh idinku soo ridin, mise si dhab ah ayay Iiraan ugu turayaan?
Labada dhinacba way isugu jiraanoo haddii Iiraan nidaamka hadda ka jira la bedelo oo nidaam kale uu yimaado, waxay ka baqayaan ayaga shucuubtooda laftoodu inay kacdoon sameeyaan, oo wixii la odhan jiray guga Carbeed ee 11-kii bilaabmay waxaa la yidhaahdaa mu uuna joogsanine, waa uun uu socdaayoo marba meel buu maaragtay kolba si tartiiba uga soo baxaya. Marka shucuubtan oo u aragta nidaamyada ka jira waddamada Carabtu inay yihiin nidaamyo u gacan galay kuwa gaar ahaan Maraykanka gacanta ugu jira oo aan iyagu danaha ummadahooga iyo danaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeeda leeyihiin aan u madax bannaanayn bay saamayn ku yeelanayaan. Taa way ka cabsanayaan. Waxaa kale ka cabsanayaan in Iiraan diyaargarowga ay samaysay hadda dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanku sanadkii hore ay ku qaadeen kadib laga baqayo in wadda meelaha uu saldhigyada Maraykanku ku leeyahay oo dhanba inay duqeeyaan. Marka taasina ay sababto Dagaalku inuu gobolkan Khaliijka oo kale, gaar ahaan waddamada Imaaraadka iyo Qatar oo kale iyo Ciraaq oo kale iyo meelaha saldhigyada ku leeyahay oo dhan, waxaa dhici karta inay dhibaatooyin fara badani ay soo gaadhaan.